السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, 10-kii daqiiqo insha Allah waa deeqsiinayaa. Casharkeena maanta waa sida aada shaashada ku aragtaan. وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون، في سورة النمل، آية 90aad. Intaanan aayaddan fasirin, waxaan jeclaystaa aayaddan inaan fasiro biidni illahi tacaala. Aayaddan يقول الله تعالى في سورة الحجر، في سورة الحشر: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل. Qur'aankan haddii aan kusoo dejin lahaa buur, buur buuraha ka mid ah, haddii aan u kashifi lahaa oon ay fahmi lahayd waxa qur'aankan ku yaallo, la ra'aytahu, waxaad arki lahayd. Nabigeenu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Hadalka markuu daaragta yahay daa'iman Ilaahay wuxuu la hadlaya nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yiri: low anzalnaa hada alqur'aan, haddii qur'aankan aan u kashafi lahayn uu fahmi lahaa, calaa jabalin, buur, la ra'aytahu, waxaad arki lahayd buurtaasi in ay noqoto khaashican, mid khashuucsan, mutasadican, dildilaacsan, min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa. Yani buurta dhagaxa ee adaga badan haddii Ilaahay u kashifi lahaa qur-aanka waxaa ku yaallo ay fahmi lahayd, sidii bini aadam oo kale ay ahaan lahayd, wax fahmi kara ay ahaan lahayd, waxaad arki lahayd, buu yiri nabiyow, inay khashuucdo oo dildilaacdo min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa dartiis. Wa tilka alamhaalu, amhilooyinkan amba example-adan waxaan usoo qaadanayaa, buu leeyahay Ilaahay, nadribuhaa, waxaan usoo qaadatay matalkan buurta waxaan usoo qaatay, buu leeyahay Ilaahay, linnaasi, dadka in ay ku cibro qaataan hadalkan, lacallahum yatafakkaruun, oo ay ku fikiraan. War buurta wixii ka qashuuciyey in arrintaasi ay kugu abuurto fikir ah, maxaa ku yaalla qur-aankan? Maxay tahay waxa buurta ay ku qashuucday qur-aanka ku yaallo? Waa inaad arrintaas ku fikirtaa, laanna bini aadamka waa nooc wax ku fahmo fikirka, fikir la waxba kuma fahmaan. Maantana haddii qur-aanku Sheekh Muuse maanta akhrinayo, haddii aanan fahmaynin, waxba khashuuci wax nagu dhacaya male. Laakiin markaan macnaha fahmno, kadibna aan ku fikirno, fikir dheeraada aan gelino, markaasuu khashuuca imaanaya. Marka aayadda, walaalayaal, waxay noo sheegaysaa in qur-aanka macnihiisa aan ku fikirno markaan akhrinayno macnaha guud, kadibna tafakur dheeraada lagu sameeyo, kadib wax wixii buurta ka qashuuciyey ayaa arkaysa oo adda kaa qashuucinayo. So aayaddana maanta waxaa, walaalayaalow, casharkeena: man jaa bilxasanati, qofkii la yimaado hal xasanad, hal wax, hal camal oo fiican oo wanaagsan qofkii la yimaado maalinta yowm alqiyaamo, falahu khayrun minha, wax ka khayr badan buu helayaa. Wa hum, dadkaasi la yimid halka xasano ee min fazacin yowmaidin aaminuun, argagaxa maalinta yowm alqiyaamo way ka nabadgelayaan, ma fasacayaan, ma argagaxayaan. Waman jaaa bisayi'ati, qofkii la yimaado hal sayi'a oo xun, fakubat wujuuhuhum fi nnaar, naarta weji weji baa loogu daadinayaa. Markaasaa waxaa loo leeyahay: hal tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun. Waxaad soo camala soo samaysan uun ma aha, soo maaha waxaa laydinka jaa-isaynayo oo wax kaloo laydinka jaa-isaynaya. Waxaad soo samaysan baa laydinka jaa-isaynaya. Fa arrintan xoogaa yar tafakur dheeraaday u baahan tahay. Halka xasano, hal xasano qofkii la yimaada maalinta yowm alqiyaama wuxuu ka badbaadaya argagaxii maalinta yowm alqiyaama, jannuuna helaya. Culamada qaarkood waxay aadeen, moodeen, ku qiyaaseen in ay tahay shahaadat an laa ilaaha ila Allah, kelimada tawxiid ninkii la yimaado. Laakiin bal haddii aan sidaas dhahno, yaquul Allahu tacaala falahu khayrun minha, taasaa haddana diidayso, laanna wax ka khayr badan buu helayaa baa layiri. Soo kelmadda laa ilaaha ila Allah wax ka khayr badan male. Walaalayaalow, aayadda waxay tilmaamaysaa wax kale ma ahan.
Maalintii yowmal qiyaamo, sidaa wada ognahay, miisaan baa jira, xasanaadkaaga iyo sayi-aadkaaga la saarayo, wixii camal fiican soo samaysay, wixii camal xun oo aad soo samaysay. Waalwasnu yowmaidin alxaqu faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofkii miisaankiisa culays noqdo, 1 garaam oo culays haddii dhinaca uu noqdo, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasaa faa'iiday oo guulaystay. Waman khafat mawaasiinuhu, ninkii miisaankiisa khafiifana, fa ulaa'ika aladiina khasaruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yakdibuun, kuwaas waxay noqdeen kuwii khasaaray oo naftooda khasaaray. Yowma alqiyaama qofka wax kaloo la tagay male, naftiisa buu la tegay, naftina waa khasaaray oo sidaasuu naar ku galaya waa macnaha. Fa haddii aan usoo noqono casharkeeni, maalinta yowma alqiyaama, walaalayaalow, Ilaahay wuxuu leeyahay miisaan baa jira, sida aayadda ay caddaynayso. Miisaankaasi hadduu isla ekaado oo hal xasanoo dheeraada ay kuu soo baxdo, waa ka badbaadiyay argagaxa yowma alqiyaama, ahlujanna noqotay. Waa sida iskuulka oo kale, yacni hal grade baa ku badbaadi kartaa. Laakiin haddii ay noqon weyso, ay noqoto hal sayi-a inay dheeraato, iska hilmaan Ilaahay naxariisuu leeyahay iyo filkaas iska hilmaan. Fakubat wujuuhum, hadal cano la waayo, weji weji baa loogu daadinayaa naarta wey macna, weji weji baa loogu daadinaya. Ilaa Ilaahay miisaanka discount intii uu siin karo qofka siiyey. Waxaa jira aayado kale oo ku jira isla suuradda dhexdeeda: man jaa bilxasanati falahu casharatu amhaaliha. Qofka markuu hal xasana sameeyo, Ilaahay 10 buu siiyaa. Markuu hal sayi-a sameeyana, hal sayi-a keliya u qoraa. Marka waxaasoo discount oo dhan, haddii markii qiyaamaha la yimid miisaankaagii uu weli hal sayi-a dheeraaday, Ilaahay agtiisa naxariista ka sugin. Fakubat wujuuhum fi nnaar buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka halkan xasano noloshaada u dirayso janno, ama haddaad weyso u dirayso noloshaadii forever naar u dirayso, fursaddii iyo waktigii aad ka faa'iidaysan lahayd oo aruursan lahayd oo goran lahayd maantay taagan tahay. Marka qofka bani aadamka waxaa la rabaa inuu isweydiiyo maalin kasto oo qoraxda kuu dhacdo: meeqa xasanaad baa soo galabsatay? Meeqa axsaan baa soo suubisay? Meeqa qof baad saaciidaysay? Maxaad samaysay oo ixsaana iyo maxaad xumaanoo samaysay? Maanta inaad ku xisaabtanto, maalin walbaad ku xisaabtantid oo aad noqotid qof Ilaahay ku xiran, kabaa'irka aad ka fogaatid, Ilaahay ku xirnaatid. Maanta markii wax kaa dhacaan aad ku fikirtid sidii aad u figsa garan lahayd ama aad saye. Marka maantuu Ilaahay noo sheegoyaa, macnaha wuxuu meesha noogu caddaynayaa haddii miisaankaaga hal xasanad ay zaa'id noqoto, waa badbaaday. Hadday noqon weysana, fakubata wujuuhum cala annaar. So sidee buu qofka aga badbaaday argagaxa yowma alqiyaama? Laannu qofka markii argagaxa wuxuu dhacayaa marka lasoo baxayu dhacayaa. Wa yowma yanfuqu fi suuri fafazica man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allahu wakullun aatuuhu daakhiriin. Fazaca wuxuu dhacayaa markii dadku ay soo baxayaan kadib waaye miisaankii, xasanaadkii iyo xisaabtii. Soo Ilaahay subxaanahu watacaala waa og yahay waxaad wadatid. Hal xasanoo dheeraada haddaad wadatid, argagaxaasi waa ka badbaaday. Xisaab yasiira oo sahalaad maraysaa, hadduu kuusii bishaaraynaya. Marka walaalayaalow, maantaa loo nool yahay, maantaa loo nool yahay in aad la socotid kaydkaaga, maxaa ku yaalla halkan, maxaa halkan ku yaalla, inaad maanta la socotid ayuu Ilaahay noogu sheegaya aayaddan. Aayaatu min aayaati illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.